Bixina tuutaho beelka waxaanu xidhanahay burcad nabadda biisa baadi goob ku.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beryahan wuxuu tuutaha u qaatay, waxa uu diyaaradaha dagaalka u raacayo waa furimaha dagaalka. Haddii aanan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaradaha galabtiina u raacaya, subaxina u kalahaya arrimaha dibadda iyo dunida inuu la soo xajoodo, iminka waxa uu u kalahayaa, waxa uu u soconayaa furimaha dagaalka. Waxa uu u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo furinta dagaalka ee Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garbihiisa ka maqan golihii wasiirada, golihii wasaaradaha, ra-iisul wasaarihii. Waxaan la arkayn oo kaleeto wasiirkii gaashaandhigga ee la rabay inuu talada ciidanka iyo howlaheeda gacan togaaleeyo. Waxaa meesha ka maqan wasaaradihii kaleeto. Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay inuu dagaalka balaankiisa iyo qorshihiisa madaxtooyada ama gaashaandhigga ka maamulo ayaa furimaha taagan, isaga oo tuutihiisa qaba, isagoo oon maalinna ka maqnaanayn, habeenna ka dibanayn, xaalad kooban mooye. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu joogaa furinta dagaalka iyo meesha ugu horeyda ee xabaddu ka dhacayso, halka madaxyaweynta kooxda ka soo horjeedaahi Bu'aale iyo Jilib ay ku sugan yihiin. Asagu waxa uu joogaa furinta hore ee dagaalka. Waxa aana uu ku suntan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halgamaa taariikhdu xusi doonto oo aan la ilaawi doonin, waana xaqiiq in la xusuusan doono waqtiyo badan oo lagu qori doono buugga xusuus qorka ummadda Soomaaliyeed. Guuleysaan.